Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Qodobadaan idinku haya waxaa qaybka madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo socdaal qaadan doona 3 maalmood ugu baxay dalka Jabuuti. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo dood ka yeeshay sharciga barakacyaasha. Wasaaradda waxbarashada Puntland oo tababar u qabatay macalimiinta ilaalin doona imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada 12aad ee dugsiga sare ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi hogaaminaya ayaa socdaal qaadan doona 3 maalmood ugu baxay dalka Jabuuti, waxaana markuu dalkaasi gaadhay kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ka tirsan xukuumaddiisa ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynahan ayaa safarkiisii saddexaad ku tegi doona dalka Jabuuti, waxaana safarka madaxweynaha uu qaadan doonaa muddo 3 maalmooda. Waxaa safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Jabuuti ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Ciga Deyr.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa kelidii mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo oo muddo 3 cishaa qaadan doonta ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waxaa wafdigiisa u wehelinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Safarkaasi wuxuu qaadan doonaa muddo 3 cisho ah. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ka wada hadli doonaa danaha u dhexeeya labada dal.
Madaxweyne Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayay diyaaradii siday markay gaadhay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed. Geesta kale iyana waxaa dalkaasi kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, xildhibaano, la taliyaal iyo shaqaalaha safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisii ayaa loo gelbiyey hoyga looga taliyo dalka Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Si kastaba ha ahaatee, safarkan madaxweyne Ciro uu ku tegey dalka Jabuuti ayaa noqonaya safarkii saddexaad ee dalka kaga baxo, waxaana tan iyo dhammaadkii xukuumadii hore dalka Jabuuti aan wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Somaliland. Lama oga ujeedka rasmiga ee madaxweyne Ciro uu ku tegay dalkaasi iyo waxyaabaha uu qaban doono muddada 3 maalmooda ee uu dalkaasi ku sugnaan doono. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa dood ka yeeshay sharciga barakacayaasha.
Ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horeeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado.
Xaqiiqatan nin weyn
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabe, ajendaha ka hadal.
Taan ka cararaynay soo maaha oo aan diidanayn soo maaha wasaarad ama wax kale oo soo samaysta mashaariic ay wax ku cunayiin inaan ka feejignaana soo maaha oo guddigii xaquuqul insaanka ee xaqa u lahaa ee baarlamaankeena u qaabilsanaa loo wareejiyo. Akhrintii labaad ay soo diyaar.
Xildhibaan, raalli ahaw, maa ku toosinayaa? Wasaaradda looma wareejinin. Guddiyada waxay hal guddi ayaa laba wasaaradood shaqo la yeelan karaa. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulaysa, dhinaca baarlamaanka waxaa loo soo wareejiyey guddiga xuquuqul insaanka. Maahayn looma wareejinin guddiga wasaaraddaas looma wareejinin. Heer hoosadka in ku caddahay inuu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka.
Ku doodi mayno anigii adiga sharci la wareejiye kan uguma horeeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyo inaad ansixinayso oo 10-ka qofoo kaaga soo horeeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado. Xaqiiqatan nin weyn
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabe, ajendaha ka hadal.
Wasaaraddii markaa xaquuqul insaanka waxaa laga yaabaa haddii hadda maanta aan wax ka weydiino sharcigan, wasaaradda xaquuqul insaanka ee sharcigan aas hoostagaayo, haddii aan wax ka weydiino inayna waxba nooga sheegi karin, waa hubaal. Waxaa keliya ee muhiim ah waxaa weeye oo loo baahan yahay, sharciga markii la sameeyo asaga keligii ma socdo, ma is muxuu ahay, asaga keligii intuu baxo shaqada qaba ma wasaaradaa lagula xisaabtamaa. Wasaaradda lagula xisaabtamayo waa inay xogwaal u tahay sharcigan iyo qodobadiisa. Sow sidaas maaha, xildhibaan? Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo muhiim ah, waxaa isku haysta sharcigan laba guddi: guddiga qaxootiga iyo guddiga barakacayaalka. Labadaasba kuna xafiiska ra-iisul wasaaraha hoostaga, koona waxaa weeye sida ay sheegtay xildhibaanadii iga horreysay, 2009, muxuu ahaay, baarlamaankii sagaalaad ayaa ansixiyey sharcigiisa. Waa sharcigii qaxootiga. Midna qaxootiga waaye, midna waxaa waaye guddiga hadda ra-iisul wasaaraha uu sameeyey. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye 2 milyan oo mashruuca oo loogu talagalay oo la rabo in la bacsado oo la cuno la rabo waay. War walaalayaal, ma qaxooti iyo barakacyaal midne wax looguma qaban maayo. Dowladdeena iyadaa dadka barakiciyo hoyse maantadan tan la joog wasaaraddii warshadii muxuu ahay daawada dadkii deganaa la barakiciyo hooya. Maxaa loo qabta dadkan? Waa la masabadinayaa. Dadkii ay soo doorteen oo badbaadintooda xaq u lahay waa idinka. Waxaad yeeshaan shuruucda noola keenayo waa inay ku qeexan tahay waxaan. Bal wasaaraddii arrimaha gudaha iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha laba guddi oo ka socdo ayaa isduqaynaya oo isku haysta sharci kan ah oo hadda aan maanta na hor yeelaa aa isku haysta. Kuwaalita xumo ka weyn taas ma jirto. Waxaana fiican in shacabka Soomaaliyeed laga xishoodaa fiican. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka xishoodaa shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay ha ka baqo. Guddiga as magacaabay ou rabay inuu lacagtaas yar lagu cunane annagu ma ogolin.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa tababar u qabatay macalimiinta ilaalin doona ardayda sanadka geli doonta imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare ee gobolka Bari. Yaasir Cabdiladiif ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa maantay howlka jaamacadda Citycot tababar ugu furtay macalimiinta ilaalin doona ardayda u fadhiisan doonta imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bari, Marwe Shamis Muuse, ayaa si rasmi u daafurtay tababarka loogu talagalay macalimiinta ilaalin doona imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Marwe Shamis ayaa sheegtay in tababarkani uu muhiimad gaar u leeyahay tayeynta hanaanka imtixaanka iyo xaqiijinta hufnaanta, iyadoo xustay in macalimiinta la siinayo tababarkan ay yihiin lafdhabarta ilaalin doonta habsami socodka imtixaanka.
Bacda salaam, maantay waxaynu halkan u joogno waxa weeye imtixaankii shahaadiga ahaa oo, maxaanku idhaahdaa, Puntland oo dhan ka bilaabmaya 24-ka bisha, gobolka Barina qayb ka yahay, inaynu hawshiisi saynu u geli lahayn Isugu baraarujinno. Runtii waxa uu sheekhaa ka hadlay uma baahna in in badan la iska yidhaahdo. Alla ka cabsi buu ku soo koobay shiikhu. Waxa weyn Ilaahay inaanu uga cabsanno. Sano walba marka halkan la yimaado waxaynu isku baraarujinaa sidii shaqadaa loo geli lahaa, oo ah in ardaygaas wax badan soo tabcaayey, maxaanku idhaahdaaye, waalidku kusoo tabcay, maxaanku wacyiga adag la soo maray, maantay raba inuu marxalad ka gudbo, in maxaanku xil la iska saaro, mas-uuliyad la iska saaro, ammaanadii la sheegayay waxa weeyaan la tixgeliyo. Taasaynu sano walba isku baraarujina. Runtii dadka halkan fadhiya waxay u badan yihiin dad shaqadan hore usoo qabtay oo aan u baahnayn in maxaanku baraarujin badan la siiyo, laakiin waxaa jira dad ku cusub. Dadkaas marka hore usoo shaqeeya waxa sano walba loo soo celcelinaya waa ammaanadii iyo mas-uuliyaddii lagu bartay. Haddii qofka marka shaqo loo diro ee shaqadii maxaanku idhaahdaye sidii la rabay uu uga soo baxo, hadda waxbaa lagu qaybsanayaa. Laakiin haddii la arko inuu wax khalday, dib dambe loo soo celin maayo. Dadka hadda cusub waxa weeye waxay u noqon doontaa khibrad shaqo oo halkaa uga bilaabanto, ama uu noqdo in uu shaqooyin badan uu dalka ka qaban lahaa ka qabto, ama uu noqdo inuu maxaanku shaqadaas uu sidii la rabay uu qaban waayo, marka uu halkaa ka baxsado. Waxa weeye gobolku waa sii fog yahay, waa ballaaran yahay, waa badan yahay. 33 xarumood buu imtixaanku ka dhacaya. Safar dheer baa la gelayaa, meelo kala duwan baa la aadayaa. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka baryayaa, hadda safar baad soo gasheen, kaasina waa dhiman yahay, dibna waa loo soo safri doona, inuu Ilaahay subxaana watacaala idinku badbaadiyo, si nabadgelyo leh aad u gudataan, si nabadgelyona aad uga soo noqotaan baan Ilaahay ka baryaya. Hadal badan oo marka la yidhaahdo waqti lagu lumiyo, waxaan mar kale ku celinaya oo ah inaan barnaamijka isaga Ilaahay uga cabsano oo maxaan ku siday tahay aan u gudano. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalkiina oo maxaan ku idhahdayey aad soo qaabisheen oo maanta diyaar u tihiin inaad shaqadaa qabataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Yaasir Cabduladiif, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa tababar u qabatay macalimiinta ilaalin doona imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Mudug. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Gaalkacyo uga furtay tababar aqoon kororsi ah oo loo qabtay macallimiinta iyo shaqaalaha kormeeri doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa in kor loo qaado tayada iyo hufnaanta habka kormeerka imtixaanka si loo sugo cadaaladda iyo daahfurnaanta imtixaanka guud ee shahaadiga ah. Waxaana ka qayb galay ku dhowaad boqolaal macalin oo ka kala yimid dugsiyada kala duwan ee gobolka Mudug. Macallimiinta tababarka maanta loo qabtay ayaa la barayaa xeerarka iyo habraacyada ilaalinta imtixaanka, qaabka loo maareeyo xaaladaha degdega ah.
Maanta ay tahay 21-dii bishii shanaad 2025-ta, maalin Arbaca ah, waxaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug yimid howlwadanadii waxbarashada ee Puntland oo imtixaanka gobolka Mudug inay ayagu qaadaan u yimid, kuwaasoo kala aadi doona dhammaan xarumaha gobolka Mudug hadduu Gaalkacyo ku yaallo iyo ilaa meesha ugu shishayso Garacada, ee dhinaca kalena ay ugu shishayso Kuweyt, Saaxo ilaa iyo Bilcilka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dhammaan dadkaas oo dhan inay guul iyo gobonnimoba Ilaahay idinka ugu soo dhammeeyo. Allah ayaa mahadle, Allaha sida sharafta leh oo caafimaadka leh nabadda ku keenay. Allahaas ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu nabadna ku celiyo, caafimaadna uu ku celiyo. Imtixaankan oo ah imtixaankii 23aad ama sanadkii 23aad oo la qaadaya Puntland ee gobolka Mudug, maanta waxaa imtixaankan u diyaar garoobaya oo maalinta Sabtida oo 24-ta fadhiisan doona fasalka sideedaadka 4347 arday. 2337 waa wiilal, 2010-na waa gabdho. Fasalka form fourkana waxaa u fadhiisan doona 2027 arday, 1050 waa wiilal, 977na waa gabdho. Xarumuhu waxay noqonayaan guud ahaan 47 xarumood. Dugsiga hoose dhexe waa 34 xarumood, dugsiga sarena waa 13 xarumood. Dugsiyada dhexe waxaa ka ah howlwadeenno 228 macalin, kormeerna waxaa ah 34.
Macalimiinta sare waxa weeye dugsiyada hoose dhexe kormeerka 34 ka yihiin, 228na waa macalimiinta dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa macalimiinka ah 104 macalin, kormeerkana waxaa ka ah 13 kormeere. Guud ahaan howlwadeennada ka qayb qaadan doona waxay noqonayaan gobolka Mudug 379 howlwadeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaantoodba inuu meeshooda ku nabad yeelo. Runtii waxay inoo qabanayaan howl cid kale aysan qabateen, cid kale ay carruurtooda ooga tagteen, qof kalena aan loo igmadeen, ilaa ayaga oo xarumahoodiina ku kalsoonaayeen, waaxda imtixaanaadkuna ku kalsooneed. Howlwadeennadaas waxaan cid walba oo ay la kulmaan, hadday amniga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd maamulayaasha, hadday ahaan lahayd guddiga iskuullada, hadday ahaan lahayd ardada, maamul, cid walbaba ay la kulmaan, waxaan ka rajaynaynaa inay u fududeeyaan shaqooyinkooda iyo howlahooda. Ayagana waxaan ka codsanaynaa, howlwadeennadaas ma gudi karno abaalkiina, mana noqon karno dad isku daya in yar oo ka mid ah abaalkiina inaan gudno. Runtii waxaan mar walbaba rajaynaynaa in shaqadaa u timaadeen oo wadaniyaddaa darteed aad noogu dulqaadataan, nagu qaadataan, nagu karaameysaan, naguna cafisaan. Allana waxaan idinkaga rajaynaynaa ajar iyo xasanaad fara badan siiyo.
Maanta waxayna ku cusub maaha oo dee sanad walba waynu galnaa shaqadan imtixaanaadka. Waxa ay tahayna in badan isu sheegi mayno, xoogaa isxusuusin waa la samaynayaa, laakiin shaqa dadkan ku cusub oo wax badan ku daahayna maaha. Ilaahay inoo fududeeyo. Waa mas-uuliyad gooniya iyo arrin u baahan taxadar dheer iyo u baahan keliya. Dadkana dee kolley waa intii loo soo xushayna shaqada qaban karaan ama soo qabtay oo aan ku cusbayn. Hadduu cusub yahayna waa cid la soo xulay oo xaruntiisii ama dugsigu ka tirsan laga soo diray, loona soo xulay kartidaa iyo ammaanada ay u baahan tahay inuu yahay qof ku sifoobay marka hore lagu soo xulay. Ku soo dhowaada marka akhyaaray magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba iyo hawshaa sanadlaha ah oo aynu qabanayno oo soconaysa kolley 10 beri ku dhowaad shaqo socota weeye, laga bilaabo maanta ilaa shalay ilaa wiigan soo socda oo imtixaanku sida rasmiga u bilaaban doono. Intaa shaqo soconaysa weeye.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu guungunaanidee gabagabo u ahaa wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socotiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheere. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, Warsamo Lacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.